Muddo yar oo kooban kadib wuu ku qalalaya. Maalin kasta marsan kartaa, waxaa marsan kartaa maalintii afar mar, saddex mar facial sprayganeeti wejiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkan Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabi, maanta waxaan wadaa faceka sprayga lagu buufsado oo day spray ah. Insha Allah maalin walbaa marsanaysaa, every morning markaad soo kacdid, maalinka laba mar, saddex mar ku buufsan kartaa. Xataa qalaylka wejigu ka bi'inayaa, nabruhu ka bi'inayaa, gabowgu ka ilaaliyaa. Insha Allah ka faa'iideysta. Bariis caadi waaye, bariiska saddex maraan dhaqay, kadibna biyaan la dhigay, xalayaan biyaha la dhigay, liintana saakalen ku riday. Insha Allah liinta laguma jijibinaayo, bis waxaa la rabnaa carafta len ka rabnaa. Insha Allah waxaan sameynaynaa bariiskii oo aan soo dhignay xalay oo dhan biyo la yaalay. Insha Allah waxaan sameynaynaa bariiskii biyaha ka miiranaynaa, biyaha le u baahannahay. Mala karinayo bariiska, waa bariis ceeriin ah, biyaha le miiraysaa, biyaha le ka rabnaa. Bariis ceeriin ah oo biyo la dhignay hal habeen ah, kadibna subaxii aan liin dhanaan ku jarjaray oo keliya waaye. Waa bariis caadi ah, wax kale ma ku darini. Waxaan rajeyn doonaa inaad fahmi doontiin. Maalin walbaa marsanaysaa, subax markaad soo kacdid aa wejiga ku buufsanaysaa, maalinka laba mar, saddex mar ku buufsan kartaa. Daaldaalka iyo waxyaabahaas u fiican yahay. Haddii wejigaaga daaldaal ka muuqdo kale, haddii wejigaaga indhahaada ay madmadoow yihiin, wejigaaga sometimes madmadooba ku jiro, yacni waxyaabahaasuu nadiifiyaa, caddaanna wuu ku siiyaa. Bariiska biyihiisi waa kaasaa. Waxaa ku darsanaynaa maybe intaan inuu naga badnaado, like waayo dhala yaraa haysanaa, xoogo yar la u baahannahay. Wiig wiiga u samaystaa. Waxaa ku darsanayaa aloe vera gel oo qaade ah, waa taasaa dacar waaye ama aloe vera gel saa u taqaanid. Insha Allah waa iska easy wallahi, maasha Allah. Saasaa u qasaysaa. Waxaa ku darsanaysaa maaca warda ama rose water waxaa haysatid. Ani rose water haystaa, isna waxaan ku darsanayaa saddex qaada camal. Rose waterka waa ogtihiin, aada wejiga ugu fiican yahay, skinka aada u qurxiyaa, yani under agekana maxaa la dhahaa, yani ha da-dana wuu ka hortagaa, yani da-da qofka ku imaada maaragteen oo like duqnimada wuu ka hortagaa insha Allah. Saasa u qasaysaa, waa iska easy. Rose water waaye. Rose waterka meel walbaa joogtid waa ka heli kartaa, haddaa rabtid guriga ku habeesan kartaa. Insha Allah soo guri lagu habeenaya waa noo soo gelin doonaa. Iyo waxaan ka sameynay dacar, bariis, bariiskeena caadiga ah oo aad taqaanin, bariis sarac maa la dhahaa mise basmati aa la dhahaa, ma aqaan. Bariiska aad caadiga ay bariis aa haysatid aa sameynaysaa, biyaa la dhigaysaa, bakeeri, nus bakeeri bariise aa biyo la dhiganaysaa muddo adi hal maalin camal ah. Habeenkii qasay, subaxii isticmaalina maho. Xabad liin dhanaan ah saas u jarjaray aan kusoo dhex riday. Caraf yaraa ka rabnaa. Waxaa ku daran aloe vera gel iyo waxaa ku daran rose water. Wax oo yani saas usii waxaysan ma ahan insha Allah, laakiin burburitaankiisa xoogoo adag waayo, dacarta xoogoo way adag tahay. Kadibna waxaan ku shubanaynaa bahalka yaro sprayga oo iiga dhamaaday makeupka aan ku buufsado, makeup spray iiga dhamaaday, bahalkan aan ku shubanayaa. Adigana spray walba sprayga haysatid, asagoo caadi la gadaana wuu jiraa, dukaamada qaara lagu gadaa, laakiin aniga kanaaba haystaaba, maxaa lacag uga soo bixinaa mid kale? Kan leen ku isticmaalaa mar waliba, mar walba markuu iga dhamaado iskama tuuro. Waa kaasa, so easy maha. Caagaaga ku shubanaysaa, laakiin waa inaad si slowly aa ugu shubtid, li'annahu caaga afkiisa wuu yar yahay. Waa wada arki doonaa. Baaquligaana soo qabsaday, baaquligaana ku dhex ridayaa, kadibna waxaan ugu shubayaa si yaroo degan, maasha Allah. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, gambaleelka furo insha Allah, comment, asxaabtaada la share gareey, Vitamin E oil haddaa haysatid oo kale waa ku darsan kartaa. Ani hadda vitamin E oil waa iga dhamaaday, insha Allah, laakiin haddii ay haysatid waa ku darsan jiray markii hore, waa ku darsan kartaa. Haddii aa vitamin oil capsule ay haysatid, capsuleka laba xaba camal aa ku bujinaysaa. Idin sheega, waa kaasa, caaga buu ka daadaadanayaa, waayo aada u yaryahay. Baalka yaroo Soomaaliya gaaska lagu shubi jira igu fiicnaa, soomaha dubnad maa la dhahaa, so dublad xiisa sax haddii haddaan qalday. Baalkaasaa u xiisa, insha Allah. Baalkaas haddii ay haysatid wax walba kuu fududaanayaa. Hadda inta ugu badan meeshu ka daatay, laakiin dhib ma lahan, baaquli leewaayo, waa ka shubanaa, kadibna caagiisa ku celinaya. Dhac, maalin walba marso nabra haddii wejigaaga uu ku yaalo, insha Allah. Soomaaliya nahay, laba maalin maalin inaan isticmaalno maahan, waa every morning inaa marsatid, every night aa marsatid, maalinka aa marsatid oo dhan. Haddaad time heshidba, yani juf juf aad isku siinaysa, boorsadaada lagu ritaa. Waqti haddaa heshid oo kaligaa aad tahay oo kale, waa laisku buubuufiyaa. Maxaa wejigaaga le keer siinaysaa? Qof ma shaqo ku leedahay? Now waa isku buubuufinaysaa, that's it. Maasha Allah, waa ruxruxayaa, jab, wejigaygaan ku buufsanayaaba, maasha Allah. Waxaas dhahay walaalaha la qaybso maalin walba waxaa wejigaaga ku samaysid. Maadaama aan cunooyinka dietka aan ila qaybsado, waxaa jeclaaday inaan ila qaybsado alaabtaana, maasha Allah. Idinkana ay la isticmaashaan wax walba ani aan isticmaalo. Face wash guriga lagu sameynaan, insha Allah waa inoo soo gelin doonaa, waxyaabo aad u badan waa inoo soo gelin doonaa, insha Allah. Waxaan u malaysaaba inaan caagayga ku qiyaasto, maasha Allah, caagayga inaan ku qiyaasta u malaysin, maasha Allah. Kadibna waa xiranaysaa, waa wada arki doonaa si aan u bufinayo, maasha Allah. Markii aad ku shubtid waa inaad saas yeeshaa, saa ujeediinba wejigaas oo ku buufsanaysaa. Carafta, maasha Allah, wejigana quruxuu kuu siinayaa, wuu kuu dhadhalaalayaa, maasha Allah. Haddii aa wejigaaga qaleel u yahani, vitamin C-ga aad ku anfaca, ama vitamin E-ga inaad ku darsatid, wejigaaga qaleelka dhan uu kaaga bixinaya. Ani maadaama hadda aa haysanin ma isku waxeenaayo, spray kale ii yaalo, like kan camal ii yaalo oo ii samaysan, isagana waa kan. Haddii aad dry tahay, haddii aad oily tahay, waa marsan kartaa. Haddii aad qaleel saa tahayna, vitamin E-ga kusii darsaa ku dhihi lahaa, insha Allah. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking idin lees. Meel walba waa idin jeclaa, meel walbaa joogtiin waa ku mahadsantihiin subscribe-kiina, like-tiina, commentiyadiina qurqurxoon. Asxaabta, maasha Allah, contactiga ila soo yeelatay, ila soo xiriirtay, aada u mahadsantihiin. Alaabtan tijaabiya, intaan inka badan waa idin soo wadaa. Channelka subscribe dheh haddii aad ku cusub tahay, more subscribe sii dhahdin, more ah waxyaabo kasii khatarsan aan ii keeno. Asxaabtiina lasii share garaya si ay ugu soo biiraan asxaabteeda, insha Allah. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehayso mac salaama, bye bye.
Soo saaraysaa muddo yar oo kooban, kadib wuu ku qalalaya. Maalin kasta marsan kartaa, waxaa marsan kartaa maalintii afar mar, saddex mar facial.